Assalaamu calaykum, soo dhawow. Xanuunada ruuxiga runtii noloshay kula qaybsanayaan. Qof waxaad arkaysaa 10 sano la jiifay, waxaad arkaysaa qof 20 sano la jiifay ee xanuunkaa. Haddii la weydiiyena wuxuu ku leeyahay sanadka horaan dhaamaa. 2025-tii iyo 2026-dan ku jiro, 2026-dan ku jiro ayaa darahay ayuu ku leeyahay, laakiin 2025-tii waa roonaa. Haddii lasii weydiiyoba taariikhba taariikhday ka horeyso, wuxuu leeyahay waa roonaa. Marka waxaad dareemaysaa xanuunka kan ruuxiga ah inuu wax badan uu kaa reebayo, uusan hal meel taagnayn, laakiin soconayo, hore socod leeyahay. Maxaad ka malaynaysaa markii qofka haddii hal sano, 2 sano oo sii socdo da'diisa ay noqoto, muxuu ku reebi karaa hadduusan iska qaban? Waa dhibaato aada u weyn. Intaan howlahan aan ku jiray, gabar baa maray soo wacday oo ila soo xiriirtay dhanka WhatsAppka. Haddii aan waraystay, waxyaabay ka cabanaysa waxaa ka mid ah xanuun ruuxii horta qabtaa. Dhibka ugu weyn waxay leedahay: gurigaan joogaa shiikhow, laakiin ubadkayga lama tusi karo, ubadkayga lama tusi karo. Haddii gabalkaasuu dhaco, maskaxdayda waxaa ku soo dhaca fikirro xunxun oo la leeyahay ciyaalka layo dil, jikada mindi ka soo qaado, gebigoodaba gowrac. Fikrada noocaasa, gurigana ani ciyaalka ku nool. Waa dareemaysaa marka hooyo gurigeeda ku nool waa haddana dhibkaasu ka jiro, hooyo ubadkee dhashay cadaawadda noocaasa u qaadaysa, waa dareemi kartaa. Mana dhici karto dee hooyo wax dhashay inay ubadkeeda dhibkaas inay u geysatay iska daaya, xataa fikirkeeda kuma soo dhacayaan. Laakiin hooyada tan waa hooyo la wato, waa hooyo maskaxda laga degay, shayaadiintu ay khasbayaan. Xanuunka noocaasa waa halis, haddii qofku sii socdo dhib fara badan ayuu keenayaa, dhib fara badan ayuu keenaya. Hadhowdu waxaa laga yaabaa gurigaada inay waxyaaba fara badan ku burburiso. Waxaa laga yaabaa dee gabadhaas gurigeeda inay degan yihiinba, oo markii gabalkaas u dhacayaba hawshaas ay noqonayso. Gabar kale maraan live saaraa waxay ii sheegtay yacni iyada iyo xaajigeeda inuu dhib fara badan ka dhex jiro, oo markasta uu leeyahay dee ninku waxba uraaya, uu leeyahay yacni jirkayga qayb ka mid a uraaya. Dareemaysaa marka dee qof bini aadan oo hadlayo dhahaya yacni jirkayga qayb ka mid a uraaya. Marka xanuunada ruuxiga dhibka ay leeyihiin wax sahlan ma ahan. Dadka markaan baarayo ii yimaadaan ay dhahaan xanuuna noocaasaan qabnaa, oo aan baaro jincaashaq iyo wix lamidka aan ka helo, runtii waxaan kula taliyaa inay cilaajka degdega is cilaajiyaan, inay talooyinka qaataan, in cilaajyada ay tagaan oo qur'aan la saaro. Maxaa yeele waxa kan haddii aad dhayalsato oo aad istaraado tukubto, hora weligaa soconaysay, hadda weligaa soconaysay wuu ku soo ridanaya. Soomaali wax ka madax adag mare, markuu xanuunku soo riito oo sariirta ku ururo, markaasaa dhakhtarka loola cararaa, laakiin inta ka horeysa wuu dhaqdhaqaaqayaa. Maadan arkin dad badan oo xanuun fara badan qaba oo haddana isgeejinaya, shaqooyin ku jira, laakiin maalintay soo dhacaan maalintaa lagu baraarugayo in dhakhtar la geeyo. Marka xanuunada ruuxiga waa shayaadiin, waa waxaa dhibka badan aynu arki karin. Haddii aan aragnana dee runtii wax fool xun oo bala daran inala noqonaya ama aan ka baqayno, argagax magacooda argagax laga qabaay, aragtidooda maxaa ka malaynaysaa? Xanuunada ruuxiga ah qofku waxaa laga yaabaa in dhaxal uu ku yimi, dhaxaltooye uu ku yimi, oo hooyada inay qabtaabaa dhici kartaa, oo ay kugu dhashay ishaas ama sixirkaa ay kugu dhashay, adiguna wixii baad qaadaysaa. Waxyaabaha dadku Soomaalidu aada uga cabanayaan waa Soomaali waxyaaba ay ku aafaysan yihiin oo dhib ku qabaan waxaa ka mid ah waxyaabihii hore la samayn jiray oo dadkii wax laga tutumi jiray, oo mingisyada iyo saararka iyo wixii la midka ah, kuwaasay dadku aadi jireen. Kuwaas marka waxaa laga yaabaa saar iyo fara badan iyo arrimo fara badan baa laga tumaya. Hadhowdii dhib bay ku noqonaysaa gabadha. Waxaa laga yaabaa inay dhahaan Cunada noocaasana siiya. Maana arkin de gabdho badan oo markay xanuunsadaan la leeyahay faantada siiya. Maxaa faanta loo siinaya? Ya Soomaali baa naa was ognahay, faanta maxaa loo siinaya? Waa jin. Faantada fura, cabitaanaka haddaa camba u keento wuxuu leeyahay ma lama rabo, faantadaasuu rabaa. Ma garatay? Noocaasa ee kalarka noocaasa leh. Qaybteed waxa lagu leeyahay haddii ba xanuunsato ukun ha la siiyo. Haye, maxaasaa loo leeyahay? Waxaasaa loo leeyahay jinka un baa la siinayaa. Maadan arkida kuwo boodboodaya, barfuun intay jebiyaan cabbaaya, meeluu ka mara male mee jinniyaa fuuqsaday, umuusan wax yeelayn, aashitada wax ku jira, dee bala daran baa ku dhex nool. Marka waa waxaasoo dhan quruumaha laguu sheegaya baa Soomaali horta la degay, dadka badankoodna haysa, xanuun ruuxigana ku noqday. Haddii laga tumi jiray adeeg kugu soo wareegi, adigana haddaa iska difaaci weyday oo yacni lahaan weyda dhufaysa kaga gabato, way dhib fara badan bay ku geysanayaan, dhib fara badan bay ku geysanayaan. Runtii dad fara badan oo ka cabanaya waa arkay dhaxalkaas markii la baaray, baaritaanka ay galeen, dhaxalka ugu yimi oo iyadu xanuunsan, isagu xanuunsan yahay, ama gabadha xanuunsan tahay, hooyadu xanuunsan tahay, iyadu xanuunsan tahay, ama abuhu xanuunsan yahay, awowgu xanuunsan yahay, dhaxal oo kale. Waxyaabaha lagu dareemaya waxaa ka mid ah dee adigii baaba wax laga yaabaa inaad xanuunsan tahay, qur'aan baa isaartay, hooyadu xanaaq bay ku qaadaysaa. Caaway jawigu waa ka duwan yahay kii hore, kul baa jira, meel kul badanna waa ku duubaya, codkayga ka dareemaysa ilata. Haddii qabow jiro waa xoogaaba alata hadalkan kor u qaadi lahaa. Hooyada xanuunsanaysa, haddii hooyadu ay qabto wixii hooyo ku dhex jira adnaka ku dhex jiraanna, markaad adigu akhrido ama iyadu akhrido waa xanuunsanaysa. Mala arkin hooyo ku dhahaysa gurigaan joogayo, markii aan akhristo anigu wiilkayga unbaa cararaya, dhagaha furiisanaya, uu leeyahay, wuu diidaya. Waa wax lagu dhex jiro, waa dad lagu dhex jiro, waa dad lagu dhex nool yahay. Maanta arki dad badan oo ka cabanaya dee ubadkii oo dhahaya ubadkaas cunno cuni maayo, waa rafaadsan yahay. Waa nin yaroo dee aad u yar oo da'diisu yar tahay, oo laga yaabaa 6 sano, 7 sano, qiyaas ahaan 5 jir meelahaas. Haddana meel kastoo la mariye laleeyahay waa caafimaad qabaa, waa caafimaad qabaa. Haddana dhibkii waa ku la nool yahay. Haddii guriga aadaanka laga shido ama aadanka laga shido, gurigaas wuxuu noqonayaa guri qaylaha, ama dadka qayb ka mid ah oo jooga diidaya, ama wiilkii yaraaba ciyaalkii yarkaaba dhibsanayaba. Marka ciyaalkana aynu cashar u tufno, madaaristana aynu geyno si khayraadka iyo barakadii ay u bartaan. Innaguna qur'aan aan isku akhrino, innagu aynu qur'aan isku akhrino. Wixii markay yar yihiin iyo markay badan yihiin waa waqti badan bay kaa qaadanayaan, laakiin waxay haddii yar yihiin maanta, haddii jin guriga soo galo ay maanta ay tahay, dee waa la dagaalami kartaa. Laakiin haddii laisu sheeg sheega ka war, oo mid baa soo degay 4 sano degnaa, mid kalaa yimi 20 sano sii degaya, waaba wax moodaa inuu kula heshiinayo. Haddii guriga lasoo galana idan ma leh, khasab baa lasoo degaya. Hadda maxaa loo gudbayaa? Cunadaadii. Maxaa loo gudbayaa? Dharkaadii. Ilow subanaha calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay adkaar fara badan, guriga adkaarta lagaga baxay in la akhriyo, markii lasoo gelaayo, markii suuqa, kulli markii la kacaayo, kulli adkaarta noocaas oo dhanba, markii dharka la xiranaayo, markii la iska siibaayo, kulli suubana wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam ee adkaar. Innagu dhan baa marka adkaara saa ay tahayna, haddii aad intaba samayn weydo waa lagula soo degi. Hadhow maxaa la samaynaya? Dharka lagula xiranayaa, haye, waxaa la samaynaya cunada lagula cunayaa, haye, dee waxay noqonaysaa in xaaskaadii lagula qaybsado. Hawsha soo dhaafta, dhar iyo nidaamkaada soo dhaafta, waa lagula qaybsanaya. Dhib fara badan baa marka xataa adkaar baana la amray oo suubanuhu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo dadka wada nool ee adkaar akhrisanaya. Marka nolosha dhan marka waa istikfaar, nolosha dhan waa dikri, nolosheenu dhan waa dikri iyo adkaar la akhrisanayo weeye. Marka waxaan qodobka usoo qaatay, runtii horta waxaa dadka ila soo xidhiidha waxyaabaha ay ii sheegaan horta wax lasoo koobi karo ma ahan. Waxyaaba waxaa jira cajiib badan oo dee haddaan sheego kale dadku ay la yaabayaan, qof aan barnaamijka ku jirin oo aan garanayn hawshaas uu la yaabayo, leeyahay maxaa see wax yihiinoo ma dhici karto ku dhahay. Waa gartii, waayo kuma dhicin, laakiin ninkii dhibka ku dhacay uunbaa dareemaya iyo nin barnaamijkaas howlaha ku guda jiray.
Allah idin barakeeyo, akoonka meel dheer noo gaarsiiyo. Khayr baa idin rajeeyay. Asalaamu calaykum.